Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa maanta si rasmi ah u iclaamisay xuska Maalinta Haweenka Adduunka oo sanad kasta ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland.
Laga soo bilaabo 1909kii, adduunka oo dhan sanad kasta 8da Maarso waxaa laga xusaa kaalinta dumarka adduunka ku leeyihiin dhinacyada kala duwan ee horumarinta bulshada. Waxaa la aqoonsadaa kuwooda nolosha macnaha weyn ku soo kordhiyey, waxaana la taabtaa caqabadaha haysta dumarka, isla markaana waxaa la isla qaataa tallaabooyinka mudan in hore loo qaado. Sidaa awgeed, waxaa dumar weynaha reer Somaliland xasuusinayaa in 8da Maarso ee sanadkan 2024 inay ahmiyad weyn inoo leedahay oo aynu weyneyn doono. Waxaanan idiin sii qadimayaa hambalyada maalintaasi. Dhammaanteenna waxaan inoo rajeynayaa maalin wanaagsan iyo sanad wanaagsan oo barakeysan, insha Allah. Waxaan inoo rajeynayaa guul. Waxaanaynu iskugu iman doonaa maalinta 8 Maris xaflad weyn oo aynu kusii weyneyn doono sidii berihii hore aynu u qaban jirnay, inagoo kusoo kordhin doona haweenka horu maray ee nolosha heer ka gaadhay, ee caafimaadka heer ka gaadhay, ee ganacsiga heer ka gaadhay, ee siyaasadda heer ka gaadhay, oo aynu la qabno haweenweynaha adduunka, inagoo haweenkeena xirfadda leh amba siyaasadaha kasoo guula kasoo gaadhay, adduunka wax kusoo kordhiyey, Somaliland wax kusoo kordhiyey kusoo qaadan doona. Hambalyadaas ayaan jeclaystay inaan idinla waraago oo maanta, maxaan kugu dhahdaa, 8 Maris. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ballanteenu haweenka Somaliland iyo 8 Maris inaad kasoo qayb gashaan. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay.
Cabdille Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.